Qoraa Cabdifataax Daahir Cumar ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay buug ugu magac daray Hiil Hooyo. Munaasabadan lagu soo bandhigaya buuggan la magacbaa Hiil Hooyo ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Qoraa Cabdifataax Daahir Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ku keenay in uu buuggan qoro.
Waxaa igu kalifay buuggan inaan alifo wax kale ma ahayn, 2011-kii bilowgeedii baan ahayd baan filayaa. Dadkaygaan sidaa u fiiriyey, mise kulligood waa hooyo koris, kulli hee waa hooyo koris. Markaasaan maadaama aan gartay kulli inay hooyo koris yihiin, waxaan ku cibro qaatay dadaalka ay hooyooyinku ku jiraan, hadday noqoto halgankii gobonimada, hadday noqoto halgankii dhexo dowladnimada, hadday noqoto halgankii burburka dadka ku dhacay ee lagu badbaadinayay dadka, iyo hadday noqoto nolosha hadda aan ku jirno oo xaadirka ah oo waxyaabo badan oo dayaca ay jiraan. Markay hooyada noocaas oo Soomaaliyeed oo Ilaahay noo xulay ee kartida badan ee bulshadeena lafdhabarta u ah, waxaan isirtalo ayaga dhan xaj kama geyn kartide, bal buug u qor. Buugna marka abaalkeeda laguma gudi karee. Waxaan buugga sababtaan u qorayo wax kale ma ahayn, bulshada dhallinyarada u badan Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhallinyarada u badan. Sidaa laalageeda waxaan isir dhallinyarada bal waxay xasuusisaa hooyo maanta waxay noo tahay iyo meesha ay taagan tahay.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankani lagu soo bandhigaya buugga, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad aada ugu faraxsana inaan xafladdan qaaliga ka mid noqdo. Waxaan idinku boorinayaa aynu gadanno, fursad baynu hadda haysannaa, aynu gadanno bugaagta, aynu gadanno Soomaaliga, aynu akhrinno. Anugu walow aan dhinacaas Jaamac u badnahay oo aan ka dareemo wax weyn baan ka dareema markaan akhriyo Aw Jaamac wixii uu qoray.
Waxaan idinkula talinayaa oo idinku wacyigelinayaa oo idinku waaninayaa sida diiniyanka oo dhaqankeenna ah oo naxariistu ku jirto. Waalidka horta dhammaantood qiimay leeyihiin in la ixtiraamo, gaar ahaan hooyada.
Waxa weeyaan hooyo waa shay qaaliya, waa shay aad iyo aad u wanaagsan, wax lagu faano weeye. Hooyo islaan oo dhan dambigeeda Allaha dhaafo, hooyo islaan oo dhan dambigeeda Allaha dhaafo. Waa koriso waana kariso.
Runtii Cabdifataax waxaan leeyahay hawl wanaagsan oo qaran baa runtii qabatay, waxaadna u hiilisay hooyadaa iyo dhammaanba hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta aad qabatay iyo in lamidana waxaan filayaa dhalinyarada kale Soomaaliyeed iyo kuwa gobolkanba inay hooyo u qabtaan.
Runtii keliya ma ahan wax buug lagu soo koobi karo qiimaha hooyo ee leedahay, laakiin asagoo nin qoraa ah oo nin dhalinyaro ah inuu isku howlo shakhsiyaddiisa aysan cidna kala qayb qaadan oo aysan garab aysan ku siin, isagoo nin dhalinyaro ah uu maanta halkaa uu noogu soo bandhigo, runtii waa wax aada muhiim u ah.
Runtii waxaa garan karaa dadka anugu aan ka midka ahay oo laga yaabo aabbahood waxa weye yaraantii inuu dhintay oo hooyo ay soo korisay baa garan kara waxa ama marka qofkii ku cidlaysto hooyo baa garan karaa waxa weye muhiimadda ay leedahay. Runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye hooyadu waa wax aan maaragtay hadda aan runtii in laysu sharxo iyo wax aan la dareemi karin.
Buuggan ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa afar buug oo hore u soo saaray qoraa Cabdifataax Daahir Cumar, waxauna hore u soo noqday guddoomiyaha degmada Xarfo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.